Inaaway sheekaas.
Daanyeer Axmed uu leeyahay ayaa waxay ukun ku dhashay guriga Axmed. Ukuntaas yaa qaadanaya, Axmed mise Maxamed?
Axmedka.
Sababtu maxay tahay?
Asaa dhala ukunta.
Axmed maa dhalay ukunta?
Haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamaya oo walaalkii Liibazani. Soo dhowaada, haween wanaagsan. Caawa waxaan joognaa beerta Banaadir. Waxaan rabaa inaan halkaas ka sameeyo dhalinta, gabdhaha, wiilasha halkaas ku cabayna ayaan rabaa inaan weydiiyo su'aalo kaftan ah. Marka su'aaluhu kala xiiso badan, kala qosol badan. Su'aalaha caawa idiin wado waa another level. Waxaan kuu ballan qaada inaad qosashid. Muuqaalka like saar, siina share garay. Haddii ay tahay marka kugu horeysa soo booqto page-keena, follow dheh, YouTube channelka subscribe noo saar. Aad u mahadsantihiin. Ku soo dhawaada su'aalaheena caawa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Haatan waxaa garabkeyga taagan gabadhii ugu horreysay ee programka nagala qayb galeed. Soo dhow.
Waa dhowaa.
Magacaaga?
Xamdi.
Xamdi, waa ku soo dhaweynaya. Haween wanaagsan. Beerta Banaadir aa joognaa. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo. Soo aragtaa?
Diyaar waa.
Xamdi, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, markii ugu horreysay ee jecel aad dareento ama jecel uu kugu dhaco, halkee ka dareentaa?
Caloosha ay hurto.
Ya?
Caloosha ay hurto.
Caloosha maa ku hurto? Meel aad ka dareentid macnaha jaceylka ma jir miya?
Micnaha qofkaa jecla markaa arko waa naxaa.
Waa naxdaa?
Haa.
Laakiin qofka bini'aadamka markuu jeceyl ku dhaco, halkee buu ka dareemaa jaceylka?
Ee qofka markaa aragto waa naxee, maxaa nixitaan le waa iyo beerka kuwa balbalay.
Nixitaan iyo beerka ku balbalaya, wax kale ma jiraan?
Maya.
Dhoofii jaceylkee doonaleed?
Aniga?
Ah.
Jeceel dhoof maxaa ka falaani?
Weliba jeceyl ma kugu dhacay?
Haa.
Waxa uu la yaab badnaa ee jeceyl dartiisa u samaysay ma noo sheegi kartaa?
Waa ooyey.
Ya?
Waa ooyey.
Jeceyl waa u weys, wax kale ma samayn?
Haa.
Wax kale ma jiraan?
Maya.
Okay, wax jeceyl dartiis oo la yaab leh oo adiga qof adiga ku jeclaaday uu kugu sameey ma jiraan?
Waa iga tagay.
Ya?
Waa iga tagay.
Asaa kaa tagay. Aadaa u mahadsan tahay, Xamdiyey. Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinayn waxay tahay, waxaa noo sheegtaa geedkii ugu dheer dunida halkee buu ka soo baxay?
Alle heerka alla ma kasaay kaas.
Ma taqaanid?
Maya.
Geedka ugu horreeyna?
Ma kasaay labada.
Waxa dhan ma taqaanid?
Maya.
Aadaa u mahadsan tahay, soo dhow.
Adaa mudan.
Thank you. Abaayo, soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Leylo.
Leylo, waa ku soo dhaweynaya. Habeen wanaagsan. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo. Soo aragtaa?
Dhib maala, soo dhawaaw.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa aabbaha seedigiis, hooyada walaalkeed iyo adiga abtiga imisaa kaba joogay qaadan karaan?
Aabihiis maxaa dhahay su-aasha?
Aabbaha seedigiis, hooyada walaalkeed iyo adiga abtiga imisaa kabay qaadan karaan?
12.
12 joog?
Aa.
Sababtu maxay tahay?
Ee nin kasta oo kala weyn yahay.
Nin kasta uu kala weyn yahay?
Haa.
Okay, aada u mahadsan tahay. Su'aal kale ku weydiinaa. Su-aasha kale ku weydiinaa waxay tahay, ayeeyada hooyo gabadha ee dhashay ninka qabo muxuu ku yahay?
Ayeeyada?
Ayeeyada oo hooyadaa dhashay gabadha ay dhashay ninka qabo muxuu ku yahay?
Dumaashigee waa.
Dumaashigaa waay.
Haa.
Su-aasha ugu dambeysay marka, waxaa noo sheegtaa daanyeer Axmed uu leeyahay ayaa waxay ukun ku dhashay guriga Axmed. Ukuntaas yaa qaadanaya, Axmed mise Maxamed? Daanyeerta Axmedaa lahaa, guriga ukunta lagu dhalana Maxamedaa lahaa. Ukuntaas yaa xaq u leh uu qaadanaya?
Axmedka.
Sababtu maxay tahay?
Asaa dhala ukunta.
Axmed maa dhalay ukunta?
Haa.
Aada u mahadsantay, soo dhow.
Ay.
Waayahay, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa brograamkeenii. Haatan waxaa garabkay taagan caan caan dhashay Anise Cabdiqaadir oo caawa isku qabanay beerta Banaadir. Marka Anise, soo dhow. Waxaa kalena leenahay.
Dhowo dhowo. Asxaab aysan salaamay reer Baydhow.
Baydhabo waa salaami.
Mhm.
Yaa kale?
Heesino reer Baydhow.
3 bir 4 bir le joogtaa.
Maya, aan heesi walaal san salaamay ee reer Baydhow.
Ani reer Baydhabo miya marka?
Maya, ada reer Xamar anaga te haran ama bartay.
Sin salaamayna labadeenaba. Marka guys, dhibkii dhaaf. Soo dhawaada guys. Aniso, su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo. Soo aragtaa?
Iweydiyaar gobol toosan iweydiyo.
Wax saxan le ku weydiina, wax kale ma jiraan. Aniso, waxaa noo sheegtaa xayawaan markii uu dherg dhimanayo.
Inaaway sheekaas.
Ma su'aal sax ku weydiiyo, ka jawaabadi maxaa?
Makasaw.
Xayawaan markii uu dherg dhimanayo ma taqaanid?
May, su'aal toosan iweydi liiban aabaa.
Haye, su'aal kale ku weydiinaa. Tan way saxnad, laakiin adaa sheegi waaye. Su-aasha kale ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa markii ugu horreysay ee jecel uu kugu dhacay, halkeeba ka dareenta?
Qalboo la ku dareemay, qalbiga.
Qalbiga. Jecel markuu kugu dhaca qalbiga ka dareemaya?
Qalboo la ku dareemay, inta lagu dareemay may. Qofka inteeda jeer inta lagu dareemay.
Okay, adi qalbiga ka dareentay miya?
Haa.
Okay, qof walba oo jecel galo wuxuu ka dareemaa qalbiga.
Haa.
Qalbiga intuu ku yaala?
Saan aamin meeli oo ka baya ka daa.
Okay, aad u mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya, Anisoy, waxaa noo sheegtaa laba maya laba ninaa guri usoo martiyey, martiyay ahaayeen. Marka canjeero loo keenay, Labadii martida ahaa mid wuxuu dhahay naag canjeerada mujidaa naag uur laa dubtay, suu ku ogaaday? Marti waa markaasuu imaaday be.
Dee wal naalada gashan alle tahaandho iweydo tag.
Waayahay, Xaliimaha waxay ka mid tahay xawaaji dalkeena ka baxo. Gabadhan quruxda badan aa ujeedin, soo dhow horta.
Waa dhowaay.
Magacaaga?
Suleeqo.
Suleeq, waa ku soo dhaweynaa, habeen wanaagsan. Beerta Banaadir aa joognaa. Su'aal kafta haddaa ku weydiisa aragtaa?
Caadi waay.
Waa ku weydiin karaa moo?
Haa.
Suleeq, maxaa ka xishootaa?
Ya?
Maxaa ka xishootaa?
Wax badan.
Ya? Maxaa ka mid ah?
Wax badan. Wax maaragtay dumarka ka xishoodaa ka xishoodaa.
Hee, like hal iyo laba wax laynoo soo qaad, wax erey lagu dhaho ereyga u necab tahay noo sheeg bis.
Inta maku sheegi karaya.
Ya?
Inta maku sheegi karaya.
Erey lagu dhaho ereyga u necab tahay inta ma sheegi kartid?
Maya.
Okay, aad u mahadsan tahay. Waxaa kaa rabaa, markii ugu horreysay uu jacayl kugu dhacay, halkee baa ka dareentay jacaylkaas?
Marka ugu horeysa jacayl igu dhacay, saa'ida u dareemay.
Saayida u dareentay, halkee ka dareentay marka?
Qalbiga.
Qalbiga, qalbi intuu ku yaalaa?
Qalbiga.
Ha.
Intuu ku yaala.
Inta. Okay, aad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa dhoof iyo jacayl kee dooraleed? Inaad dhooftid aad baxdid iyo inaad jacayl qurux badan heshid, kee dooraleed?
Jacayl fiican haddaa helayo, dhoofka iska dhaafa.
Jacaylkaa dooran leed?
Haa.
Okay, weligaa jacayl makugu dhex horta?
Haa.
Waxyaabaha ugu layaab badnaa jacayl aad soo martay ma noo sheegi kartaa?
Waxyaaba igu yaab badnaa, haa.
Maxaa ka mid ah?
Waa kala fogeyna qof.
Waa kala fogeedeen?
Haa.
Haye.
In aadaan u jeclaa.
Si fiican.
Isagana laba wadan kala fogaa joognay. Maaragtay aada u daneyn jiray, mar xitaa inaan sunacabo xitaa isku day.
Oo suna cabtida?
Haa.
Aa ku fikirtiba?
Anoo soo gataaba iska dhaafay.
Suntii soo gadatay waa macnaha xaafadda.
Waa dhigay.
Haye.
Waxaan isdhahay, Suleeqoy, iska dhaaf.
Waraa jacayl daacadaa u tahe, haye.
Marka kadib laba ragcadood salaad sunnaa tugtay.
Waa iska daashay.
Waa iska dhaafay.
Asna waa iska dhaaftay.
Asaga xitaa waa ilaaway.
Okay, aad u mahadsan tahay, soo dhow kule.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Thank you.
Waa kala.
Daawadeel, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkan kusoo afmeeraynaa programkeenii. Fadlan haddii aad muuqaal ku caysatay karaal noqo, balse haddii aad ka heshay like garay una sheegaray asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Inta aan muuqaalka muuqaal iskulmi doonno, waa walaalka Liibaan Zaani oo idinle ifka hibo aakhirana alkiroon ambiyada rugtoodiyo ku raaxays jannada. Bye bye.